Xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna, xadkaba hooyadiin baa leh.
U kaadi. Horta waxaad tabanaysa maarta ma wanaagsana in lagaa dareemo, ma wacna. Heer waxaad gaadhay dowladnimadii iyo qarnimadii aynu hiigsanaynay ama aynu ku tashanay in cadhadii kaa tabadiso, tirahdo xadka ma hooyadiin baa leh. Hal su-aal baan adiga ku weydiinaya. Yah, adiga su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, shalayto markii aad xisbiga Kulmiye ka mid ahayd, markay reerka Garxajis aad ka soo jeedo ay TV-ga isa soo taagan ay yidhaahdaan Garxajis baanu nahay, waxaana laga daayo, inaad u diiddo, maxaq baad u lahayd? TV-ga ma hooyadaaba iska lahayd? Isdhegaysaniyo.
Ka dhinaca sharciga laga eego, dadka imanaya TV-ga eele haddaan reer hebel lahay, kow waxay dembi ka gelayaan dad wixii magacaa sheeganaya oo dhan cid maandhay u siisay.
U kaadi, su-aal baan ku weydiinaya walaalo. TV-ga ama TV-yada, TV-ga qaranka ama TV-yada kale, adiga ma hooyadaabaa lahayd marka shalayto Garxajis u diidaysay inay ka hadlaan oo yidhahdaan Garxajis baana la yidhahda waxaana nalaka joojiyo? Ya, jawaabta waa maya. Waliba saas la qumataa ka daran, magacayga in lagu hadlo ma fiicna baad lahayd. Isdhegayso.
Markaad reeraan ka mid ahay sheegato
Hee?
ee wax aanan doonaynin aad sheegto, dee dembi baad iga gashay.
Reerka miyay sheegteen mise way yihiinba? Markaa reer aan ka mid ahay sheegato, dembi baad iga gashay. Kaaga sii darane, ya, waxaan ku tusayay af qabiil, af xisbi midna inaad ku hadlin, laakiinse af la yidhaahdo xilkiibaa laga qaaday inaad ku hadlaysa ayaan dadka usoo bandhigaya. Reerkaad ka soo sheertay sharafta badan leh, inta mahmahay ka tira leegtay, waxaad ugu mahmahaysay ninka Garxajis ee TV-ga isa soo taagaa wuxuu ka dhigan yahay naag intay waddada istaagto maryaha intay dhigata cawrada dadka. Dhegeyso, dhegeyso.
Waxay ka dhigan yihiin gabadh caafimaadkeedii qabta, maskaxdeedu taam tahay, oo suuqaa Hargeysa dhexdiisa intay maryaha dhigatay tiri waa soconaya, soo baabuurtu isduqayn mayso.
Ukaadi, eeg, innagu calan baynu taaganay, dowlad baynu noqonnay, lacag baynu samaynay, dastuur baynu samaysanay, calankeena dib la soo noqonnay, qiil baynu u haysanay inaynu xadka gaadhno, oo dowlad waxay ku dhisan tahay astaamaha dowlad ama qaran waxaa lagu yaqaanaa xuduud, calan iyo lacag u gaara. Tii qiilka loo haysta waxaad ku leedahay ma hooyadiin baa leh xuduudda? Su-aashu waxay tahay, TV-ga qaranka Somaliland, TV-yada caalamiga ah, inaad shalayto reerkaad ka soo jeeta Garxajis inay ka hadlaan u diido, adiga ma hooyadaabaa iska lahayd? Ya, tabta ciyaara suuqan kula hadlaya saaxib. Ya, midda kale waxaan isweydiinayaa, waa maxay qiira jabaanta maanta aad wado? Ya, shalayta reerkaad ka soo jeedo TV-yada ayaad u diidaysa inay ka hadlaan, adigoo naa qaawan ugu mahmaahaya. Maantana reerkii baad leedahay waan u hiilinaya. Waxaad leedahay wallaahi iyo bilaahi arrintii 94 baa lagu noqonaya haddii waxaa la joojin.
Shalayto Garxajis buu hanjabayey, Garxajis buu hanjabayey. Allayla samahayn maalintuu Garxajis buu hanjabi lahaa. Very sorry.
U kaadi, dadku cilladda ma fahansanaa. Yah, ujeedkaaga iyo ajantahaagu waa xildoon. Imikadan adoo Kulmiye caayaya ama Muuse Bixi caayaya ama dowladda caayaya, haddii xil laguu magacaabo, wallaahi bilaahi tallaahi, xisbiga Waddani baad ku soo jeesanaysaa oo la dagaalamaysaa. Huwanta ayaad ku soo jeesanaysaa, odhanaysaa waa muqadis goonisutaagga Somaliland, waa muqadis xuduudda in la gaadho, waa muqadis, annagaa iskale, hooyadaba iskale baad odhanaysaa. Yah, tusaale yar haddaan ku siiyo, ninkan waa Siciid Sulub. Ma nin ka mayal adkaabaa jira Garxajis oo ka go-aan adag oo weliba ka siyaasisan? Waa ninkii soo saaray Dhab Libaax. Yaa Samaroonta dhab libaax bay ku fadhida, ninka odhan jiray. Shalayta xisbiga Waddani buu ololeynayey, esana buu maagayey. Halkan gala daawo.
Dhiggeenna inala tartamayaa maanta xukunka talada ku haya, gacanta ku hayaa, waxay ku ololeynayaan qabyaalad, waxay ku ololayaan kala qaybin, waxay ku ololeynayaan oo aan ka arkay Laascaanood inay mujaahidnimo u sheeganayaan sidii.
Ukaali, shalayto afka xisbiga Waddani buu ku hadlayay, Cabdiraxmaan Ciro ayuu taageersanaa. Maantana markii wasiirka uu noqday, Cabdiraxmaan Ciro ayuu kasoo horjeedaa oo wuxuu leeyahay Cira waxaa ka dambeeya.
Halkaa ceebta ka dhacday ee aan qaybsanayn, dadweynihii meesha joogay wixii waxgarad ahaan arkayeen.
Waxa iskale Ciro iyo cidda la talisa ama xurtada ku hay.
U kaadi, anigu Jaamac Shabeelo kula yaabi maayo. Shalayta markii aad xisbiga Kulmiye ka mid ahayd ee xilka aan lagaa qaadin, yah, wax kasta way kula macaanayeen. Abawa Muusow iyo abawa Kaahinow bay ahayd sheekadu. Waana dhaqanka siyaasiga lagu yaqaano. Siyaasad keligaa maaha, siyaasiyiinta Somaliland o dhan baa dhaqankaa leh. Ya Axmed Muumin Seed baa soo xasuustaa, wasiirka beeraha markuu ahaa ama intii wasiirka uu ka ahaa Somaliland, dalkeena nimcaa fadhidu qaaday. Maalintii xilka laga qaadana muxuu yidhi? Reer Boromaan la dareenahay buu yidhi. Reer Borome ya saami baa naga maqan buu yidhi. Hadda markuu xilka talada, markuu kursiga ku fadhiyey, mar kaliya saami lagama maqal. Siyaasi micnaheedu waa beenlow. Midda kale aanaad kula yaaba waxay tahay, Jaamac Shabeelo, waan kula xisaabtamaya maanta adeere. Shalayta waxaad lahayd dadka tifiyada soo fadhiista ama meelaha ka hadla sharci adag baan ka soo saarayna, waayo waa dad dadkay kicinayaan, waa beenlowliyaan, waa dad been badan baan lahayd, soo mahay?
Xukuumadda xisbigeedii xukuumadda lahayd, waxaan doonayaa inaanu soo saaro sharci lagu xakameynayo af Soomaaliga qabyaaladda ah, af Soomaaliga beenaalayaashu ku hadlaan.
U kaadi, shalayta waxaad lahayd dadka kicinaya ama qurbajoog ahaad ama gudaha joogaana waa beenlowayaal, waa dad been badan, sharci baan ka soo saaraynaa, sharci xakameeya. Isla maantana TV-ga adigaa la soo hor fadhiisanayo, qiranaya inaad tahay beenlow oo been aad sheegi jirtay. Tusaale ahaan, Kulmiye markii lagaa soo eriyey ya ee waddan aad ku soo biirtay, ayaad waxaad maqashay beentii aad Kulmiye dhexdiisa ka shubi jirtay oo ahayd xisbiga Wadani waa Soomaali weyn aad oran jirtay, oo waxaad aragtay nin kale ku eedanayaad aragtay. Intuu qosol dhacay ku leeyahy, haariya ma beentii shalaytaan waa nila sameeyey 2017-kii ee aan Cabdiraxmaan Cirro ku eedeynayey baad aniga ila timaada? Beentii buu qaranayaa, eeg eeg.
Qoladan dhinaca kale ee iyaguna ka sheekeynaya Xamar maxaa cid lala leeyahay kanaa sidan iyo waa riwaayad shan jeer la galay, shan jeer lasoo daawaday. Saaxiib yeel, waxaan leeyahay markii u dambaysayna 17-kii baynu soo yar qaadano. Aniga igana ka mid ahaa dadka dhuri jiray waxaa.
Waa dacaayado waxaad waad ka wadaa, waa dacaayado aan xukum xisbiga Wadani doonayna inaanu kaga guulaysano doorashadii.
Berigii hore.
U kaadi, Ilaahay baan kugu dhaashay, nin weyn oo garya gafuur leh iminka dee geeri unbaa ku hadhay, nolol kale maaha. Ya nowhere to run baad joogtaa, aakhira shahar baad ku jirtaa. Da-da adigoo joogad bulshadii Somaliland soo waxaad ku leedahay xisbiga Wadani been baan ka samayn jiray oo waxaan ku eedan jiray barigii Kulmiye aan ka mid ahaa inuu Soomaali weyn yahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, sharcigii aad oran jirtay dadka beenlawayaashaha lagu qaado ee dadka kiciya, adiga sharcigaas miyaan in lagu qaado miyaan imaan tahay? Yes, in lagu qaado waliba lagu horreysiiye weeyaan. Ya aan ku soo noqda mawduucayga. Maanta waxaad kala dooratay yah oo xisbiga Wadani u kala doortay nacasnimadaada. Xisbiga Wadani kulama qabee, dadkii codka laga doonayey yah iyo dadaan cod laga doonayn oo akhriya iftiinka midna jirin. Su-aasha waxay tahay inaad huwan u hiiliso oo ninka Majeertan u hiiliso, ninka Warsangeli u hiiliso, ninka Dhulbahanto u hiiliso, ninka Dishisha u hiiliso, ninka Mareexaan u hiiliso, ninka Ogaadan u hiiliso. Walaalo, maxaa kaa soo gelaya? Rajadaad ka leedahay maxay tahay? Aan su-aashaa ku weydiiye. Ya hadalkaa waan kusoo noqonaya, ila dhegeysta. Ninkan muxuu leeyahay? Dhegeyso.
Raaba waxaan weydiinaya meesha bariga Burco qaranka difaaciisa sidanaa u taqaanaa?
U kaadi, reerkaa isxilqaamay ee duunyo aan lagu siin ee xitaa hiilkii loo baahnaa aan reertolkood aan ka helin buu canaananaya, mucaaradaya. Difaac ma sidanaa u taqaanaa buu leeyahy. Horta sheekadu difaacba maanta ma taqle. Deegaankaygii baa weerar lagu soo qaaday oo la gubay. Sug, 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 muxuu kala raaciyey? Nin kala dagaa war soo socdaa is.
Meesha bariga Burcaa ku noqonaya.
Hee, ku noqo.
Haynagu celina tii 93-kii.
Lagu celina.
Taasi waxay keenaysaa inaanu Burco nabadgelyo noqon.
U kaadi, maxaa tiri? Beesha bariga Burcay 93-ka nagu celinayna, taasi inaanay nabadgelyo noqon bay noqon ayay kalifaysaa. Soomaad odhan adigu shalayta markii la yidhi ururadu way furan yihiin, maxaad ku hadlaysa? T 94 baa dhacaysa, waa lagu kala guuraya, hawada casaanaysa, waa la isdilaya. Sodgi lahaa maha alloma maanta xil lagu magacaabo, ma xisbigii Kulmiye maanta lagu lahaa jagadaada kusoo noqo?
Ya ma iska daa wasiire, maan agaasime maanta lagu magacaabo. Waxaan arkayay adigoo ku soo celinaya leh Dhulbahantaa la dulmiyaya, Warsangeli baa la dulmiyaya, gaaraa lagala baxsan, sinana la sameeyey.
Dadka ha laga daayo dulmiga lagula kacayo. Maxaa Somaliland ku doonaysaa haddaad kii idinla joogay dhibaataynaysaan?
Ninkii lahaa dulmiga ka hadlayey su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi su-aashaa la weydiiyey, eeg, eeg, eeg.
Miyaanay kuu muuqanin dadkaa dagaalamaya deegaanada nabadda ee degto beesha bariga Burco ee aad ka hadashay dhibaatada ay ka geysteen, inta magaalooyin dhisan la soo galay, dad shacaba waxba geysan lagu laayey, magaaladiina inta cagaf loo soo kaxaystay cagaftii la geliyey? Arrintaasi miyaanay kuu muuqanin?
Waxa su-aasha la weydiiyey ma maqlaysaa? Muxuu kaga jawaabay? Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, maanta waxaan u gardhiganayaa reer Sheekh Isxaaq kale halkaa iga fadhiisteen madareyaal. Garxajis baan u gardhiganayaa. War ninkaa ma anagaa ka gadaran? Isagu naga gadaran ilmaadareyaal, ilmaadareyaal mise naga daran? Wadani halkaa inaga dhig. Wadan waa xisbi qaran oo waynu wada leenahay kaasi. Ninkaas ba isagaa naga bal wuxuu ku jawaabaya la dhegeysta, eeg, eeg.
Adiga miyaanay kuu muuqanin? Adiga miyaanay kuu muuqanin 8 bilood iyo dheeraad Laascaanood biyamii madfacyada dhacay, wixii dad ku dhintay madfaca?
Su-aashii la weydiiyey, la yidhi magaalada Buqdharkayn ee la gubay, masaajidkii imaamka lagu dilay, guryihii la gubay, shacabkii lasoo weeraray halkaas ka joogay, wuxuu kaga jawaabay: adiga miyaanay kuu muuqanay 8dii bilood madaaficdii lala dhacayay? Ya wuxuu ku leeyahay ninkii jawaabta laga sugay, wuxuu ku leeyahay isagoo looyarka huwanta isu bedelay: miyaanad arkayn maxaq bay ahayd 8dii bilood ee madaaficda lala dhacayay Laascaanood? Hadda ogsanow, nimanka huwantaa ee xabaddu naga dhexayso, cadaawaddu ay naga dhexayso, waxay qirayaan in markii dagaalku Laascaanood ka soconayay inaan Habar Jeclo iyo huwan aan dagaal dhex marayn, balse uu dhex marayay dowladda Somaliland oo cid walba leh, Dhulbahanta leh, Isaaq leh, Samaroon leh, Ciise leh bay qirayaan. Halka isaguna uu leeyahay, dee hadalkiis wuxuu u dhacayaa in 8dii bilood Habar Jeclo ay la dhacaysa madaafiic. Waxaanu leeyahay in Buqdharkayn la gubo sax bay ahayd. Weliba wuxuu ku leeyahay Buqdharkayn iyo may isu dhigmaan Laascaanood, waxaa maalinta Burcay ay gubaan ayay isu dhigmayaan buu ku leeyahay.
Buqdharkayni baa ka hadlaysaa, waa xayd ma la ilaaba bay noqon doontaa.
Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka noocaasa xisbiga Wadani ma cod buu keenayaa mise cod buu ka ridayaa? Ma beesha dagaalku ku soconaya ee ballaadhan ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer degta iyo Saaxil bala degtaa buu Wadani ku dirayaa mise cod buu uga keenaya? Su-aalaan ku weydiiya, dadkan uu taageerayo xisbiga Wadani ma cod buu uga keenaya? Ma cod baa kaga maqan? May, waa dad cadow inaga maqan. Xitaa wuxuu leeyahay oo xuquuqdooda aasaya Habar Jeclo, oo wuxuu leeyahay Dhulbahantays haystaan oo reer Somaliland ya, halka salaadiintii Habar Jeclana ay leeyihiin dagaalkii ugu dambeysay waxaa lagu qabtay Mareexaan, Majeerteen iyo Ogaadeen.
Laakiin waa arkayseen raggii la qabtay ugu dambeeyey, labadii ninna Mareexaan buu ahaa oo Caabud Waaqow ka yimi, nina Ciidyahan buu ahaa. Jeelashana way ku jiraan, haddee soo eega cidda.
Kanoo keliya ma aha, salaadiintoo dhan baa taa qabtaa. Suldaanka kalena ila dhegeyso.
Maxaabiista la hayo iyo tii ugu dambaysay la qabtay intuba Dhulbahante maahayn, intuba Dhulbahante maahayn. Waxay ahayd Daarood iyo Huwan waxay ahayd.
U kaadi, waxaan maqli jir sakaaro saalo loo jeeda ayay aastaa. Maxaabiistii huwanta laga qabtay, Mareexaan lahaa, Ogaadeen lahaa, Majeerteen lahaa, Bicidyahan lahaa, ayuu Jaamac Sabeel aasaya. Wuxuu leeyahay Dhulbahanto iyo Habar Jecle waa walaal, iyagaa isdilaya buu leeyahay. Wuxuuna ka soo qaaday Dhulbahanto iyo Habar Jecle kaliya isdilayaan. Ya eeg, ninkan ma maqashay? Ninkaas waa diini fulus, ma maqashay? Ninkan waa diini xulli weeyaan. Haddii xisbiga Kulmiya taladii kusoo celiya meeshiisii, maanta Wadani buu kusoo jeesanaya, sidiisii buu odhanayaa tifiyada ma soo fadhiisan kartaan. Ya horta su-aal baan ku weydiinaya: beeshan ballaaran ee Habar Jeclo iyo xisbiga Wadani ninkan miyuu iska hor keenayaa mise cod buu uga keenayaa? Waa su-aashaasoo keliya aan baahna. Beeshan ballaaran maadaama maanta dagaal ku soconayo oo dagaal ay ku jirto, yar iyo weynba ay ku jiraan, miyaanay xaq u lahayn inay tidhaahdo deegaanadeeda wax doorasho la yidhaha sanaaduuq lama keeni karo ilaa aan dhulkayga difaacanayo? Ha, xaq bay u leedahay. Iyadoo xaq u leh haddana ay haddana waxay tidhi doorashada waynu qabsanaynaa si Wadani maganaysa hawlihiisa u fushado oo madaxweynenimada loo galo.
Anuuna dalkayga difaacanaya. Intaas ayaan ku nabadgeli lahay. Shirkii magaalada Burco qodob ka mid ah oo xisbiga Wadani daaranaa baa ka soo baxay oo ahaa doorashada isasaarka in si deg dega loo qabto. Beeshaasi habeen iyo maalin waxay kabaha u tolaysaa xisbiga Wadani, halka siyaasiyiinta noocan oo kale ana xisbiga Wadani ay kafantiisa u tolayaan. Waxaan ugu baaqayaa Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, iyo madaxda kale xisbigaasba, ninkan hadduu xil ka hayo xisbigan waa in laga eriyaa, waa in laga eriyaa, waa khas, waa waajib taasu. Aflagaada qaawan buu nagula dhacay. Beesha ballaaran uu ka soo jeedo oo sharafta badan lana ninkaana laka soo qabto. War hiil aan uga baahanay ma jirto, war hub ugama baahnin, ciidan ugama baahnin, saanad ugama baahnin. Yaa inaadana afkii huwantay nagula hadli jireen buu nagula hadlayaa. Heer wuxuu marayaa uu yidhaahdo in sidii Habar Jecle ay u gubto Laascaanood, ilaa huwantu ay u gubto Burco, ya haakaha odhan mayso. Heer uu anigu waan la yaabanahay. Ilmaadareyaalow, xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID iyo Wadani, shaksi kasta oo codkaaga iyo taageeradaada damage u keenaya maarta dhiliin baa la yidhaha, dhiliin. Ilaahumu adeerkaa dhalo. Ta ninka siyaasiga ah meesha xisbiga Wadani ama xisbiyadaba inuu isku daawado tuwaleed mahadi, inuu kursi ku kor ku doonaya, wax kastoo kursiga damage ka gaadhsiinayana waa inuu ka dul tallaabsado weeyaan. Ya bal maanta su-aal baan ku weydiinaya: nimanka Majeerteen, nimanka Harti aysa soo urursaday ila waa kii Garaad Jaamac caddaynaya lahaa Harti o dhan baa meesha joogee, waa ka hadalladan ku hadlay, wax maanta uga soo go-ayo faa'iida miyuu garanaya? Mayde, ma garanayo. Cod anaa maanta u haya isaga, hiil maanta anaa u haya, walaalkii baana. Ya had ya jeer waxaa lagu soo lebceliyaa buurtii baad naga soo rogteen oo waan inii qabsoonnay, idinkuna noo qabsooma. Horta kelmadda haddaan ishaa faalla ka bixiya, dad badan baa xanaaqaya. Horta ma ogsoon tahay tan labadan waxaad isku khaldayso, laba isku mida maaha. Somaliland waynu wada leenahay. Marka Somaliland dadka kale laga tago, Isaaq ahaan waxaynu wada leenahay baynu ku wada hadlaynaa oo ku garnaqsanaynaa. Wax qofna gaar u leeyahay, xitaa anoo musharax ahayn, haddana waynu wada leenahay Somaliland. Marka koowaad. Mar labaadkana, ciidankii Gacan Libaax lagu dilay ciidan qaran keliya ma ahayne, beesheeday ahaayeen, Habar Jeclay ayay ahaayeen. Shan iyo lix waxay iga jiray garmaayey, iyadoo dadkaygii la laayey ayaan odhan ma odhan waa la laayey, qori ma soo qaadan, buurtii baan kaa soo rogay, sharciga dalkaa kuu jabiyey. Ya Samaroon baan xaqeedii duudsiiyey, Arab baan xaqeedii duudsiiyey, Isaaqa kale xaqeedii duudsiiyey, adigan xaqayagii oo dhan ku siiyey. Saan kuu qanciyo, kuu qanciyo maadaamaad walaalkay tahay. Ya eeg, wixii xaq iyo xuquuq dadku lahaayeen oo dhan adigaan sambursi kaaga dhig, dalkii kuu jajabiyey. Ya hataa askarteedii iga dhiman ma soo hadal qaadin, magtuun bixi baan ku ninkii maalintii dhow buurta laga soo rogay oo furay soo ma ahayn. Waraysigiisu ugu dambeysay bal meelaha ka dhegeyso. Wuxuu lahaa Boqodharkeen maxay ti waa tuulo yaro xune, waxaas waxba maahe, waxaas waxba maahe, wuu ugu jeesjeesi. Anigoo kaa la yaabsan baa ninka siyaasiga sheeganayaana halkan maanta soo fadhiistay. Shalay nin baa hadlayay oo lahaa ma Garxajisoo keliya Daarood iska celiya, mana aniga wax ka celiyaa doonaysa, oo meel TV ka hadlayay. Weliba ninkaas xili doona inan buu naga qabaa. Ya eeg taa maaragtay, Gacanlibaxa buurta kaa soo rogay adaan kuu hiiliyey oo dadkii kale xaqoodii kuu seejiyey. Inaad tidhaahda maaha anugu maalintaasaa ku maqlay, adiguna waa inaad maqashaa, maadaama Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Harti isu kaa soo midaysteen, isugu kaa tageen, iyagoo isugu kaa tegey, haddana waa nii garnaqaya. Xaq waxaad u lahayd garabkayga inaad soo taagto, xabadda aad ila rido. Ya anigoo kaa tanaasul, anigo isdifaacaya, ilmaadarayaal aniga in laygu digto xaq ma u leeyahay? Wallahi waan damqanayaa. Ya iminka anigu shaksi baan maalin walba halkan Isaaq inaan ka difaaco lacag kuma qaato, mani kuma qaato, xisbiyada mucaaradka waxba kama qaato, reesha xisaabka dunya kagama qaato. Ha baraha bulshada lacag waan ka sameeyaa, laakiin si nadiifa oo dadkayga aan ugu shaqaynayo baan lacag kaga sameeya oo calankayga inaan ugu hiilinayo eed la-aan. Iminka reer miyaan caadi, Ilaah baan ku dhashay.
Waan ka naqsatay soo maha? Ya ninkaana la ka soo qabto. Ya Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, ninkani waa boqor Badmadow. Doorashadii 2017-kii horraanteedii, markii ololihii doorashadu soo dhowaa, buu hadal gefa wuxuu ku yidhi, ayuu hadal gefa inaga nagu yidhi. Wuxuu yidhi dad qofka beelaha bariga Burco siyaasad la wadaagaa waa qof cunto la wadaagay carruur yaryar buu yidhi. Sacad Muuse iyagoo codkoodii ilaashanaya, taageeradii iyo dee magaranaysaa xulfaysiga naga dhexeeya ilaalinaya, tolnimadii magaca Isaaq ilaalinaya, maxay sameeyeen? Intay soo qabteen bay xabsiga ku tuureen, way xidhan. Markuu raaligelinta bixiyey bay soo daayeen. Ilmaadareyaal gobgob dhashay, bal waa reerka ugu wanaagsan Isaaq baa weeyaan ninka kasoo jeeda oo Cidlagal kasoo jeeda. Ninkaas laba mid weeyaan: ama xisbiga Waddani ha laga eriyo ama xabsigaana loo dhigo, hanala ka soo qabta ninkaan ilmaadare. Ya ciyaalka yare baraha bulshada ka hadla waan dulqaataa, niman kale waaweyn oo tifiye safar soo dulqaata waan dhaafaa. Waa ninka weyna garkiiga fukaya ilkaa beelay inaama nin loo dulqaataa. Ya ee lagu jeesjeesaya looyarka u noqday huwad iimaankayagii la dilay buu ka dul niikinaya.